Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg dega ah. Qodobada aad daawo doontaan caawa haddii Allaha awoodda leh ogolaadana waxaa ka mid noqonaya war aan u fiicnayn bulshada Soomaaliyeed oo ka soo yeeray mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalkaasi muxuu yahay? Waa kana ila dhegeysta.
Maanta magaaladeedi waa ka tagayaayo, meel iga jecelyahay muuqeedu aan baa ka tagayaayo, meel igu necebyahay baan u socdaaya ila raayis.
Meel iga jecelyahay ku tagaya.
Meel igu necebyahay, meel yiraahdo Muqdisho oo
adow degan.
Waa mid ka mid ah ilaalada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta soo gaara magaalada Muqdisho isagoo ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada. Wuxuu leeyahay: waxaan ka tegayaa magaaladii layga jeclaa, waxaanan u socdaa meel layga neceb yahay. Waa meeshe meesha laga neceb yahay? Tolowma Muqdisho ayaa laga neceb yahay askariga? Maxaase loo nacay? Warbixin ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa fadeexaddan. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira wararka sheegaya in muddada loo kordhiyey madaxdii dowlad goboleedyada ee wakhtigu ka dhacay, islamarkaana la filayay inay doorasho aadaan? Sideese arrintan u aqbali karaan xubnaha musharaxiinta ee dowlad goboleedyadaasi doorashooyinkooda u sharaxan ee dhowaanahan abaabulka doorasho waday? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan idinla wadaagaynaa, balse ugu horreyntii daawada muuqaalkan like sar, sii share garee, asxaabtaada gaarsii, aragtidaada ku aadan arrimahana qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee u aragtaa in madaxda dowlad goboleedyada wakhtiga loo kordhiyo oo sanad loogu daro? Dhinaca kalesa in askari Soomaaliyeed uu yidhaahdo waxaan u socdaa magaalo layga necab yahay, arrintaas maxay ka dhigan tahay? Arrimaha ayaad nagala hadli kartaan qaybta hoose ee faallada ku reeba aragtiyihiina, janaalkana rukunta si aad u heshaan macluumaadka xasaasiga ah ee deg dega ah ee halkaan aan idinkugu baahino. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa galabta soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo magaalada soo galay isagoo wata ciidamadii ugu badnaa ee abid la arko in madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne dowlad goboleed oo imaanaya caasimadda uu hore usoo wato. Raggan la socday ee madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ilaaladiisii gaarka ahaa, isagoo ka soo wata magaalada Baydhabo. Arrintaana waxaa loo saabeynayaa inay tahay kadib khilaafka xun ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tuhunka uu qabo Lafta Gareen. Waa uu ku saxan yahay iyo kuma saxno, waa taasi waa dood kale, balse arrinta hadalhaynta dhalisay ayaa waxay tahay inta aysan ka soo kicin diyaaradda wadda Lafta Gareen in mid ka mid ah ilaaladiisa uu hadlay, islamarkaana uu ku hadlay war muran dhaliyey, kaasi oo ah inuu yidhi: waxaan ka tegayaa magaaladaydii layga jeclaa ee Baydhabo, waxaanan u socdaa magaalo layga neceb yahay, laakiin arrintaasi oo dhan waa ka digtoonahay. Hadalkaas ma fududa si marka loo fiiriyo, maadaama askarigaas uu yahay askari Soomaaliyeed, shacabka oo dhanna ay isugu mid yihiin. Laga yaabay inuu meel wax ka tirsanaya, laakiin inuu yidhaahdo waxaa layga neceb yahay magaaladii Xamar ahayd, waxaana ka tegayaa magaaladeydii layga jeclaa anigoo u socda meel layga neceb yahay, waa arrin dhaliyey hadalhayn xooggan, islamarkaana dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Bal codka askarigan aan idin maqashiino qayb yar oo ka mid ah ee waa kana ila daawada.
Maanta magaaladeedi waa ka tagayaayo, meel iga jecelyahay muuqeedu aan baa ka tagayaayo, meel igu necebyahay baan u socdaaya ila raayis.
Meel iga jecelyahay ku tagaya.
Meel igu necebyahay, meel yiraahdo Muqdisho oo
adow degan.
Ma adow ma degan, dadka Soomaaliya, shacab Soomaaliyeed u dadiyo.
Hawiye adow aa degan.
Laakiin aan mas'uuliinta adow waa u degan.
Adow.
Marka maanta magaaladeydii waa ka tagayaayo, meel iga jecelyahay muuqeedu ana Baydhabo Janaay waa ka tagayaayo, meel igu neceb yahay Muqdisho baan u socdaayo, isheedana waa furan tahayo, indhahaygana waa furan yihiin. Saasay mara.
Waa saan tahay.
Yaa marka meedha kii kamara Dadka le mana Laftagareen war weede aa Laftagareen lan weede kor.
leeyahay. Wiilashiiska dhaafka lan hadal
Anuna nin tilaabsan lan weede kor mana war weede iyo aa.
Waa mid ka mid ah ilaalada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintu waxay tahay, su-aashu waxay tahay, askarigan haddii uu wax tabanayo, maxay tahay sababta uu u yidhi waxaan u socdaa magaalada layga neceb yahay? Tolow yaa nacay? Yuuse ula jeedaa waa layga neceb yahay magaaladaas oo cidda nacday ay tahay? Midda kale, arrimaha noocaana waxay fadeexad weyn ku yihiin. Waa nin dhallinyaro ah, nin dhallinyarana waxaa la yidhi intuu geed ka booduu tala ka boodaa, laakiin arrintan waxaa looga baahnaa inuu aayar galo, islamarkaana uu yidhaahdo waxyaabahan oo kale waa ceebayaan laga hadlin madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama mid ka mid ah ilaaladiisii uu baraha bulshada soo dhigaya muuqaal uu ku leeyahay waxaan u soconnaa magaalo nagala neceb yahay. Sadalku sidaasuu u dhigmayaa.
Weliba keligii maaha ee barbarkiisa waxaa fadhiya nin kale oo dhallinyaro ah oo isla askariya. Sidoo kale ilaada Lafta Gareen ee Muqdisho la soo gaaray waxaa ku jira askari kale oo dhowaan baraha bulshada dood ka dhaliyey, kaasi oo la arkay isagoo wata calanka Etoobiya, islamarkaana garabkiisa uu suran yahay halkii uu suro lahaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna daartay hees uu Etoobiya ku taageerayo, Soomaaliyana ama Muqdishona si aada loogu weerarayo. Marka arrimaha dhan marka la isku geeyo, waxay u muuqataa in xaaladdu faraha kasii baxayso. Dadka bulshada Koonfur Galbeed ee qiimaha badan nacaybka dhexdooda ah ama nacaybka ku aadan inay Muqdisho iyo dadka kasoo jeeda nacaan uu aada u badanayo. Laakiin kolley haddii dad noocaana ay yimaadaan, waxaa loo baahnaa in cid celisan la helo, taasi oo ugu horeeya Lafta Gareen, maadaama mid ka mid a ilaaladiisii uu arrimo noocaasa inta duuba baraha bulshada ku faafinayo. Aragtiyihiina ayaad ka dhiiban kartaan qodobkaas. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa, waxaa Muqdisho goordhow ka furmay ama saacadihii inay weydaartay ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkanna waxaa xaadira dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu weli u maqan khilaafkii kala dhexeeya dowladda dhexe. Sida aad arki kartaan, shirka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii dalka ku-xigeenkiisii, waxaa jooga Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland, waxaa jooga Koonfur Galbeed hogaamiyahoodii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Qoorqoora xaadira, Cali Guudla waa jooga, guddoomiyihii gobolkaa jooga. Shirka waxaa laga helayaa macluumaad xasaasiya. Xogta ugu xoogan ee hadda soo baxaysa waxay tahay in madaxda dowlad goboleedyada ee muddoxileedkoodu dhammaaday, islamarkaana la filayay inay doorasho aadaan, loo kordhinayo muddo hal sano ah, islamarkaana ay gaarayaan Nofembar 2025. Warkaas waa warka ugu xoogan ee hadda soo baxaya islamarkaana shirka laga helayo. Sida qorshuhu ahaa, maadaama madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xoogaa yar ka dambeysa muddaxileedkoodii uu gabagaba yahay, waxaa qorshuhu ahaa inay doorasho galaan. Arrinta ugu weynna waxay ahayd doorashada yaa maamulaya, ma dowladda dhexe mise iyagaa maamulanaya? Laakiin hadda waxaa soo baxaya qorshe kii ka xoogan, kaasi oo ah in muddadaba loo kordhinayo si ay u sugaan doorasho qof iyo coda oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka qabato. Waa sida ay hadalka u dhigtay islamarkaana ay rabtee. Haddii arrintaani ay dhacdo marka oo la isku raaco muddadaas sanadka ahna loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha ugu weyne la isweydiinayo waxay tahay: sidee ayay xubnaha mucaaradka ah arrintan uga falceli karaan? Sideese u aqbali karaan musharaxiintii wakhtiga geliyey, ololaha bixiyey ee doonayay in doorasho laga qabto dowlad goboleedyada, xilalkoodana u sharaxnaa? Galmudug ayaa ka mid a meelaha loolanka ugu kululu ka jiro, islamarkaana musharaxiin badan ay abaabullo ku aadan sidii doorashada ay uga qeybgeli lahaayeen ay sameynayeen. Laakiin haddii ay maqlaan sanadaa loo kordhiya madaxdii dowlad goboleedyada, maxay kaga falceli karaan? Maxayse Villa Soomaaliya kala kulmi kartaa arrintan? Dhinaca kale, arrinta ugu weyn ee la isku hayo waxa ay tahay: yaa maamulaya doorashooyinka dowlad goboleedyada, ma Villa Soomaaliya mise dowladda dhexe? Waa ma Villa Soomaaliya ayaa maamuli doonta mise dowlad goboleedyada ayaa loo madax banay doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isku hayo. Shirkan galabta inuu furmo dadku ma filay, laakiin isla markii lasoo degaba hore ayaa laga guda galay. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu maanta ka qayb galay xil wareejintii taliyaha booliiska iyo sidoo kale kii hore oo xilka kala wareegsanayay. Sidoo kalena waxaa Jubbaland hogaamiyahooda ayaa daqiiqado ka hor ama saacad ka hor magaalada soo gaaray. Sidoo kale Lafta Gareena maanta yimid, iyadoon wax nasiino ah la gelin ayaa hore shirka laga guda galay. Tanina waxay muujinaysaa in arrimo xasaasiya ay miiska saaran yihiin, islamarkaana waqti nasiina aanba la qaada. Wixii kusoo kordha shirkan iyo umuuraha ku aadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena soo aadan ee halkaa rukumo si aad u hesho macluumaadka ugu degdega badan islamarkaana ugu xasaasisan ee soo baxa kolba. Guud ahaana waxaan jecelahay inaan halkaa waa ku hakiyo barnaamij wareedkeena caawa. Wararkeena xiga si aad u heshana rukumo channelka, muuqaalka like saar, asxaabtaada gaarsii, aragtiyahaadana qaybta hoose ku reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.